Nolosha rabto inaad la tacaasho, uma baahnid inaad cabato.
Asalaamu calaykum asxaabta khaaliga ee ku xiran kanaalka Marwo Sharaf, isku soo noqod wanaagsan. Maantii muuqaal kaloo cusub waxaa inoo biloobanaya horumarinta nafta iyo barnaamijyadeena iyo dhiirigelinta. Maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadleynaa sida nafteena u horumari lahayn sanadkan 2026-da iyo isbedelada aan sameyn lahayn iyo qorshooyinka aan rabno inuu noo hirgalo. Hortii waxaa isweydiinaa mar walbo, haddii aad rabto inaad naftaada horumariso sanadka 2026-da, waxaa waaye fikrad aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa tahay qof soo jeeda, qof isbedel rabo inuu sameeyo, qof naftiisa ka fikirayo, mustaqbalka fog ka fikirayo, qof inuu rabo inuu heer ka gaaro nolosha, qof inuu jadwalo cusub sameysto. Marka waxaan ku dhahaa hambalyo marka hore. Mida kale, hooyooyin haddaan ahnay anaga, waxaa muhiim ah inaan ka fikirno mustaqbalkeena, nafteena ugu horeyso, caruurteena iyo dhammaan inta nagu hareereysan. Fikradda ah in uu la hormariyo sanadka 2026-da oo horumar la sameeyo waa fikrad aad aad u fiican. Qofkan waa inuu yeeshtaa yoolal cadcad oo dhinacyo walbo taabanaya. Marka talooyin dhameystiran oo aan rabo inaan la wadaago asxaabteyda ayaa rabaa maanta inaa idinla wadaago. Muuqaalka ilaa dhamaadkii la jooga insha Allah. Waa isku xiisnay. Sidoo kalena insha Allah waxaa rajeynaya Ilaahay caajiskii culeyska naga qaado oo aan muuqaaladeena dhiirigelinta aan dib u bilowno biidnillaah oo aan joogteyno. Taa Ilaah baan ka baryeynaa insha Allah. Marka hore hortii hadaa rabto inaad isbedel sameyso, waa inaa maskaxdaada iyo aqoontaada sare u qaadaa oo isbedel ku sameysaa. Waa inaa akhrisaa ugu yaraan 12 buug, maadaama sanadkii uu yahay 12 bil. January ayaa naga baxday, hal bil aa naga baxday, bishii labaad hadda buug bilow. Buug aad u aragto naftaada inuu bedeli karo, hal xikmad aa laga yaabaa inay xikmad ku jirto oo bedelo naftaada. Midda labaad waxaa waaye xirfad markaa baranaysid ama aqoon maskaxeed ama aa yeelanaysid, waxaa muhiim ah inaad xirfad cusub baratid. Tusaale, waqtigaada inaad kaga faa'iidaysatid inaad luuqad cusub aa baratid, luuqada Ingiliishka ama luuqado kale adiga aad rabtid. Haddii aad rabto inaad sida anigoo kale graphic design ama waxyaabaha oo kale aad jeceshahay inaad baratid ama ganacsi inaad sameysid, oo waa inaad ka qayb qaadataa koorsooyin online ah sida koorsooyinka YouTube-ka ku jiro iyo wixii lamid ah. Taasna waxay kaa caawineysaa inaad mar walbo aad qof soo jeeda inaad noqoto. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo noloshaada isbedelka sameyneyso ku sameyneysid waxaa waaye caafimaadka jirkaada iyo maskaxdaada, kalama haraan labadaas. Maalin walba waa inaad jimicsi sameysaa, ma isbuucii 3 jeer ilaa 4 jeer isbuucii waa inaad jimicsi la imaadaa. Inaad cuntid cunto caafimaad leh, inaad yareyso waxyaabaha sokorta leh ama cuntooyinka junk foodka ama cuntooyinka fudfudud inaad iska yareysid, maxaa yeele caafimaadka uma fiicno. Hurdo kugu filan, inaad hurdid 7 saac ilaa 8 saac habeenkii. Hurdadu waxay ka qayb qaadataa maskaxdaada inay degto, caafimaadkaadana aad iyo aad ay muhiim uga tahay inaad hurdo badan qaadato. Qodobka kale waxaa waaye inaad naftaada xakameysid oo ka xakameysid fikirka, stresska iyo walwalka, maxaa yeelay intaba waxay yareeyaan caafimaadka ayay saameyn ku leeyihiin, hamiga iyo riyooyinkana hoos ayay u dhigaan. Ilaahay inaad tala saaratid oo salaada aa u degdegtid markaa wax walbo oo muruga aad dareentid ama walwal iyo walbahaar. Qodobka kale oo saddexaadna waa mid aad u dheer, waxaan ku sharxi doonaa muuqaalka xiga insha Allah. Asxaabteeda meel fog i gaarsiiya muuqaalkan, like, share, comment fara badanna haleysoo diro. Baryahan commentigiina waa u xiisay asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay casriyadaas ilmaha loo sameysto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.